Ganacsatada iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Garowe ayaa guddi u saartay garab istaagga dadkii laga soo barakiciyay magaalada Laascaanood. Ugu horeynba kulankaasi waxaa ka hadlay afhayeenka guddida Isxaaq Huud Nuur iyo Maxamed Cabdilaahi Mursal Madaxay. Waxaana kulankaasi ka hadlay sidoo kale qaar ka mid ah ganacsato muddo 20 sano ku noolaa magaalada Laascaanood oo hantidoodoo dhani ka maqan tahay.
Guddigii magaalada, maadaama uu magaalada shalay ka koobanayo ama gobolka Nugaal, waliba iska dayayeen intii guddiga qiibku kuweelna dadka dhibaatada ka dhiidi, maadaama dadka dhibaatada ka dhiidi Laascaani eriyada ku kooyan una ninku ka aqoon badinin dadka noo kasaayeen lankasana siusa xaaladiisa hayta ogin. Waliba guddiga iska afgarada inti dadkaasay xubno muhiima lagu sii. Waliba sharafningaha owka xubnoogii oo Laascaano ku socdeen, guddigii haayeen sharafta lahaayeen, qiimaha lahaayeen iyo guddigii oo dadaalka badan sameeyay magaalada roogi intiin owka intaa ka bandhig ka hayo. Sidii isin inta ka araga haytaan magaaga isin ka araga haytaan guddiga gurmadka dadka dhibaatada hakudeertii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Amal iyo Dahabshiil oo shirkadaha, haddii Ilaahay lankasta oo muslim ah, lankasta oo Soomaali ah, lankasta oo dadkun dhibaatadii ku damqadi, lankasta oo dadkun dhibaatadiisa ata, lankasta oo dadkun intiis walanqobad han ku tirigali usu beesaha ku tiri kor dad alla kasow oo ganacsato ah oo sharaf leh oo magaalada caanka ah oo wali ahaan la kasow intii hoola dad anfadaana yo akoonkaasay ka koran.
Maadaama dadka aan baaq u dirayno ay yihiin Soomaali oo dhan iyo inta muslimiina, waxaan rabnaa dadkan walaalaha oo dhibaataysan dhammaan Soomaali oo dhan, waxaan faraynaa insha Allahu akoonkaas halkaa ku qoran oo magacaas leh inuu yahay akoonkii loogu gurmanayey dadkii walaalaha ahaa ee ka soo barakacay ama laga soo raafay magaalada Laascaanood. Marka muslimiinta waxaan faraynaa insha Allahu lambaradii lagala soo xiriiri lahaa hoos bay ku qoran yihiin. Laba shirkadood, Dahabshiil iyo Amal Bank baa ku qoran. Marka waxaan rabnaa insha Allahu meel kastoo ay Soomaali joogto baaq baan u diraynaa, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Khaasatan waxaan codsanaynaa dadka looga bartay in dadka walaalahooda ay caawiyaan oo qurba joogta ah. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay walaalayaal, fursaddaas waa dahabi, ha laga faa'iidaysto. Codsi baan idiin soo diraynaa.
Arrintii meesha ka dhacday dee adduunkana waa u jeedaaye, ummaddii meesha hoolahoodii yaallay oo hantada lahaa oo haddama guurto hanti ku jirtay lahaa oo injineeri hataa joogay ku jiray, injineeradii guryaha dhisay hataa ku jiray, oo ganacsatadii oo caadiga ahaa ku jiray oo la garanayo, dee hantadaas in la helo si sifo sharciyan lagu helo, si wanaagsanna loo helo. Horta waa codsi bay tahay, taa waa in la helo. Waxaan rajaynaynaa in insha Allahu si wanaagsan loo heli doono, inaan xoolihii si nabad aan ku helno, si walaaltinimo leh aan ku helno, si sharaf leh aan ku helno, na loo oggolaado. Annagu waxaan nahay dad 15 sano, 20 sano degana. Xisaab baa dad naga dhexaysay, hanti baa dad wada ka dhexaysay, mid annagana nagu leeyahay iyo mid annaga leenahay, labadu way jiraan. Haddii la xisaabtamin dee hoolahaas dee si saxa loo heli maayo.
Waxaan inaga sii codsanaynaa inaad sii garab istaagtaan. Waxaan inaga codsanaynaa inaad la shaqaysaan guddigan sharafta leh ee soo qabanqaabiya xafladdan. Haddaba walaalahanaga maxay u baahan yihiin? Inaynu garab istaagno awalan, garab istaagno, hantida ka maqan aan u doonno sida ay ku heli lahaayeen. Maxaa yeelay dad halka aan sawiraysanay qaarkood waxay ii sheegeen takriiban $80,000 inay ka maqan tahay.
Marka ugu horreysa waxaan u mahadcelinayaa maamul goboleedka ee Puntland sida wanaagsan oo ee quruxda badan leh ay nagu soo dhoweeyeen. Weliba gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maayarka ee Mudug iyo maayar ku-xigeenka oo aad iyo aad ula dadaalay. Weliba waxay aad iyo aad ugu dadaaleen maatida, carruurta iyo waayeelka iyo dumarka ay aad iyo aad ugu dadaaleen. Marka waxaan ka codsanaynaa ulmaaudiinka ee gobolka Sool iyo garaadada, waxaan ka codsanaynaa inay arrinta ay ka hadlaan sida ay haddeer ugu hadleen ay sii wadaan oo aysan ka caajisin.
Ilaahay baa mahadsan leh. Kubacdi maybaan mahadeliyaane dowladda Puntland sida sharafta leh iyo amniga leh, nabadgelyada leh ee hanin la dhawaaytay walaaladan Lahakuqahi Somaliland, lahakuqahi gaar ahaan Laascaano lahakuqahi, sharaftii iyo karaamadii hanin la dhawaaytiyo aan ka mahadceliyaan dhammaan gobollada gobolka Mudug iyo gobolka Nugaalba si baaxad leh oo nabadgelyo leh oo sharaf leh, Soomaalinimo leh iyo hanin la dhawaaya, taasaan ka mahadceliyaan.
Xamde Xaaji Xirsi, wararka Iftiin Soomaali TV.